Madaxda bangiga, madaxda dalka, wasiirada iyo ka soo qaybgalayaasha kale, waxaan ku salaamayaa mid kasta magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Salaan kadib, hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkan waxaan bal ka jeedin doonaa ama aan waxoogay presentation yar oo kooban oo ku saabsan xafiiska Clearing House-ka, si bulshada guud ahaan reer Somaliland iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda iyo cid kastoo message-kani gaadhaya ay bal u fahmaan xafiiskani muxuu yahay, muxuu qabanayaa, muxuu faa'iido noo leeyahay, siduu u shaqaynayaa, siduu maaragtaani ku yimi. Ugu horreyntii, xafiiska Clearing House-ka wuxuu ka mid yahay mandateska ama shaqooyinka Central Banka inuu qabta ay ahayd hore, laakiin hadda ay soo gaadhay maaragtaanay in la daahfuro, laakiin marka horeba mandateska banka uu ku jiray. Xafiiskan intaanu bilaabmin ka hor waxaa lagu aasaasay xeer ama regulation baa lagu aasaasay, regulationkaasoo faafinta rasmigaa galay. Maadaama xafiiskani yahay xafiiska u dhexeeya baananka, dee baanankii say u wada shaqeeyaan waa inay helaan nidaam sharciya ku wada shaqeeyaan. Sharcigaa xafiiskani markuu ka soo gudbay kadib, waxaa siduu sharcigu farayo iyadoo la raacayo laga qeybgeliyey baananka gaarka loo leeyahay ama commercial bankiska si ay noola qaataan, ayagoo marka horeba sharcigii lagu aasaasay qeyb ka ahaa oo commentiskooda lahaa, ayaa markii dambena dib baanankii qayb uga noqdeen oo waxay soo magacaabeen steering committee ama guddi xafiiskan ka tirsan, guddigaasoo loogu talagalay inay soo saarto habraacyada lagu shaqaynayo ee Clearing House ku shaqaynayo iyo dhammaan wax kasta oo uu maaragtaane xafiiskan u baahnaa si uu u shaqeeyo. Marka guddiga iyo xafiiskuba ay soo saareen habraacyada iyo qaabku ugu procedureku xafiiskan isticmaalayey iyo qaabku u shaqaynayey, laguna tababaray dhammaan shaqaalaha bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe ciddii ay ka khusaysay, waxaa la soo gaadhay wakhtigii markaa xaflad loo qaban lahaa ama la shaacin lahaa, bulshada loo sheegi lahaa inuu Clearing House-ku furan yahay. Marka maanta waxaan u fadhinaa xafladdii furitaanka. Macnaheedu waxay noqonaysaa maanta wixii ka dambeeya xafiisku wuxuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo baananka, jeegaga isweydaarsadaan inuu u shaqeeyo, baanankuna diyaar bay u yihiin. Halkan waxaan insha Allahu markaa ku jeedin doonaa presentation oo kooban, aanan idinku dheeraynaynin, oo ka hadlaya bal shaqada xafiiska iyo mandateskiisa iyo suu u shaqaynayo. Waayo, ugu horeyn Central Banka Somaliland waxaa la aasaasay 1994kii, xornimadii kadib. Intaa wixii ka dambeeyey de sharci buu yeeshay, mandates buu Central Banku yeeshay. Central Banka mandateskiisa waxaa ka mid ahaa ina clearing house la helo, xafiis baananku ay isku weydaarsadaan jeegaga soo kala raacay. Maanta alxamdulilah markaa xafiiskii baan xafladdiisa u fadhinaa. In la shaaciyaana markaa waxay kor u qaadaysaa financial stability-ga dalka iyo isku xidhka baananka guud ahaan. Waayahay, clearing house-ku muxuu yahay? Clearing house-ku wuxuu noqonayaa xafiis u dhaxeeya baananka gaarka loo leeyahay. Sidee buu markaa ugu dhaxaynaya? Wuxuu ugu dhaxaynayaa baanankii markii hore kala xidhnaa ee haddii aad jeeg haysatid bangi ee kuu soo qoray, xaafadaadanu ku oolin, degmadaad degantana aanu ku oolin, ama magaalada aad degantahay aanu oolin, Wuxuu kuu aanu hore aanay suurtagal u ahayn inaad qaadatid jeegaas, ayaa imika xafiiska marka la launch gareeyo kadib waxaa kuu fududaanaya inaad bank jeegii aad ka qaadan kartid bangiga kugu dhow, ama ha noqoto xaafaddaad degan tahay ama magaaladaad joogto ha noqoto. Taas baa markaa xafiiskii clearing house-ku markaa waa xafiis ka shaqaynaya jeegga bangi A lahaa ee bangi B laga qaatay ama C laga qaatay ama D laga qaatay ama vice versa, sidee baa lacagaha soo kala raacay baananka loogu kala qaadaya. Xafiiskan markaa muxuu ka shaqaynaya? Jeegaga iyo lacagihii bangiyada soo kala raacay sidii loo kala sixi lahaa, bangi kasta akoonku central bank ku lahaa markaa lacagtii soo raacday maalintaa loogu wareejin lahaa. Guud ahaan clearing house-ku markaa si guud loo dulmaro waa sidaas. Mandatiskiisa maxaa ka mid a? Mandatiskiisa waxaa ka mid a inuu fududeeyo interbanking settlement, isku xidhka baananka lacagaha soo kala raaca in loo sameeyo markaa maxay loo kala xisaabiyo oo settlement loogu sameeyo. Waxa uu kor u qaadayaa payment securities. Macnaha waxaan ka wadnaa, haddii bangiga aad ku leedahay account ood is leedahay lacag kuugu jirtay rabto inuu bangi kale kuu diro, waxay noqonaysaa inaad lacagtaada shandada ku soo qaadid. Mar labaad waxay noqonaysaa inaad markaa security qaxaysatid oo maaragtaanay wakhti badan uu kaa qaato amaba cost kale uu kugu noqdo. Taas markaa Central Bank Clearing House imika wuxuu kuu fududaynaya, waxaa lu leeyahay bangigii lacagtaada kuu taalay u daa, kii aad doonaysa inuu lacagta kuu diro ama aad dhex marisid tag, jeeguun ula tag. Halkaas waxay keenaysaa markaa maxay securitygii guud ee physical security inay maaragtaanay fududeeyey Central Clearing House-ku. Mar labaadna wuxuu fududaynayaa oo uu noqonayaa bangiyada lacagihii u dhaxeeyey ina si fudud ay u kala heli karaan. Wuxuu si guud clearing house-ku uu maaragtay mandates ka mid ah financial stability, sugnaanta maaliyadeed. Sugnaanta maaliyadeed waxay noqonaysaa lacagihii baananka yaalay ee qofku markuu qaadanayo bangi kale ka qaadanayo ama waktiga qaadanaysay ama maaragtaanay aan sugnayn, in maaragtaanay clearing house-ku uu heli karo xogta lacagahaas maaragtay baananku isweydaarsanayaan. Mar labaadna inuu fududaynayo markaa trustkii baananka u dhexeeyey. Oo siduu u fududaynaya? Wuxuu u fududaynayaa haddii bangi laba bangi wax kala qaateen, waxaa laga yaabaa inuu bangiga kale isweydiiyo markaa bangiga goormu lacagta kuu soo celinaya, goormuu ku siinaya, ama goorma lacagta dib looga soo aad uga qaadanaysa. Clearing house marka wuxuu kuu fududaynaya lacagtii maxay si fudud bangigii isla subaxa dambaba loo wareejin karo oo si fudud loo heli karo. Ugu dambeyntii waxa uu xoojinayaa shuruucda ama compliance and regulationska u dhaxaysa baananka markay wax kala qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa in si informal baananku iminka wax u kala qaataan oo bangigaas markaa bangi hebel lacag ka soo qaada, ka kalena lacag kale ka qaato, taasoo haddii disputes ka yimaado aan la garanaynin. Laakiin iminka markuu clearingka yimi sharci buu leeyahay, nidaamkaasaa la marinayaa markay wax kala qaadanayaan. Why clearing house is important? Clearing house muxuu muhiim u yahay? Clearing house markaynu leenahay muxuu muhiim u yahay, laba baynu kala qaadan. Waxaan leenahay clearing house muxuu muhiim ugu yahay dalka guud ahaan, muxuu muhiim ugu yahay markaa bankska ama commercial bankska guud ahaan. Haddaan eegno dalka, wuxuu muhiim ugu yahay, waxa uu fududaynaya ama wuxuu muhiim u yahay guud ahaan dalkeenna in a financial improvement uu yimaado, efficiency and reliability. Waxa uu muhiim ugu yahay in la helo secure and transparent payment ecosystem in la helo, oo waxaa laga yaabaa adduunyadu dee halkan horey u dhaaftay, halkan horey u dhaaftay, laakiin haddii maanta la helo clearing house, waxa uu xoojinayaa sumcadda iyo recognitionka ama aqoonsiga dalka ama financial ecosystemka dalka ina maxay la aqoonsado. Oo waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay qolooyinka markaa international NGOska iyo qolooyinka qurbaha ka yimid, qof kasta wuxuu ku odhanaya Haddaan account bangi ku leeyahay, bangi kale lacagta ma ka qaadan karaa? Markaad may baad odhanaysaa ha oo haddaa bangiyadiinuba way kala wada xidhan yihiin. Marka maanta marka la bangiyadu way isku furan yihiin here, markaa recognition baa ka imanaya hadday financial ecosystem ka noqoto iyo guud ahaan hadday dalkeena noqoto. Bankiska muxuu faa'iido u leeyahay markaa bangiyada inay clearing house-kan la launch gareeyo ama la helo uu shaqeeyo? Wuxuu u leeyahay, wuxuu yaraynayaa markaa waqtiga ay ka qaadanaysay isku xidhkooda ama interbankinka waqtiga ka qaadanaysay ayuu fududaynaya. Baananku hadday wax kala qaadanayaan, waxay og yihiin inuu clearing house-ka central banku leeyahay inuu u fududaynayo wixii lacage ee soo kala raacay. Waxaa kaluu keenayaa trust inay isku qabaan baananku, inay trust baananku isku qabaan ayuu keenayaa guud ahaan. Marka inaas waxay noqonayaan faa'iidada ka dhan aan ka heli karno, ama bangiya ha ahaato ama dalka ha ahaato. Waxaa kaloo uu clearing house contribute garaynaya economic development. Siduu contribute garaynaya? Wuxuu contribute garaynaya boost of financial sector development. Macnaha waxaa laga yaabaa haddii aad bangi lacag kaa taallo ood bangi kale is leedahay kuu diro, inay muddo qaadato inaad lacagtii markaa bangigan ka soo qaadatid. Hadday imika clearing house markuu yimaado, waxaa laga yaabaa adigoo lacagtaad bangi kala taallo, markaad bangigii jeeg ku wareejisay, inaad haddaad ganacsi gelaysa iyo haddaad wax markaa rabto inay deg deg laguu fuday, inay kuu fududaanayaan because of bangigii kale ee ku garanaya adiga ee aad jeegga u geysay baa laga yaabaa inuu transactionska aad u baahnayd uu kuu dhameeyo. Taasi waxay keenaysaa markaa maxay? Waktigii inuu yaraado, isla markaana developmentkii dhinaca sectorka inuu kor u kaco.